Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan hore usii wadaynaa cashirkeenii. Waxaan cashirka hore ku qaadanay post qof cusub ku darnay iyo get aan soo akhrineynay. Marka hadda waxaan sameynaa inaan sameyno put, inaan sameyno update. Marka hore waxaan leeyahnaa const update is equal, waxaan leeyahnaa async request iyo response. Marka callback function ka wac. Kadib waxaan leenahay marka inta joogno waxaan leeyahnaa const variable la abuurnaa const, waxaan leenahay update, updating iska dhex, updating is equal waxaa lamid yahay await students. Waxaa ka shubtaa leenahay students dot find, noo raadi, dot find by id, id ahaan u raadinayna by id. Qoraalkan isku way by b capital y, id I capital y, and update adheena antana capital ka dhig, update uda capital ka dhig, update. Kadib waxaa dhehenaa enter dheh. Update waxaa lagu sameeyaa maxaa marka request dot params, parameterada kor lagu soo sheego, dot id ga ku jiro, kii soo galo, id ga soo galo horta update ku samee kow. Iyo maxaa kale, request dot body wixii ku jirane, body wixii ku jirane update ku bedel, waa kan. And then maxaa waaye, haddaan inta hadda ku laaban oo kale, inta waxaa ku jiro body, waa kana body wixii lagu soo shubo update aa lagu sameeyaa ma hadhow kan oo kale. Mida kale kan paramiska inta waxaa waaye id inta ku sheegayna id hebel something waxaas dhehna id ga kana kanoo kale soo qaadana intaa ku tuuraa. Kadib id gaas aa soo celinaa, wixii laga bedelo aa lagu siiyaa. Marka saas waaye update ku shaqey doonaa. Requested body waa kana iyo requested params. Horta update yaa ku sameeyay kuwa waxaa raadinay requested params id gaasaa raadinay, kadib requested body aa ku bedelay. And then waxaa dhehe new laba dhibcood true, yani waxaa waaye waxa cusub ku bedel true. Intaas waaba qaybtan banaanka ugu bax. Kadib waxaa leenahay response dot send method status 200. Okay waaye waxa sameysay dot send updating isoo bis update maaya updating aa rabaa kan inuu isoo laabto updating isoo celi. Okay, marka intaasaa ugu dhamaaday kan. Delete kani delete dagaal kan ah hubiyaba saa dhibaato ka imaan kartaa. Marka kan soo qabo, kan put ka dhig, kan waxaa ka dhigtaa update. Export masameynaya export marka marka export waxaa export baa ku sameyn meel kan laga isticmaali karo. Update marka hadda noo soo qabana update controlka oo yaala interface oo kusoo qabana inta put kan put ka dhig. Kadib waxaa la update gareeyaa id inta ku sheeg id ga waa kana id gaas wixii soo galo shaqo ka qabo aawo. Marka hadda kan xasiina waxaa naga dhiman wait waa dhahan student find. Okay, marka waxaa update gareeynaa horta meeqa xogaa noo taal meeshan. Aaway, waxaa noo yaal Faarax iyo Xuseen moo. Waxaa bedeleynaa ninkan Xuseen la dhaho Kaaraan ma degnaba, wuxuu degan yahay Hodan uu degan yahay. Fasalkan ma 221 maahaba, 222 waa fasalkiisa. Marka ninkan Kaaraan ma deganaa lahanay, wuxuu degan yahay Hodan. Fasalkiisa waxaa waaye 222 waa dhigtaa. Marka ninkan update ku sameyn ID-giisa waa kana, ID-gaana qaadanaa slash API slash students intaas kamid ah ka yahay. Marka inta ku tuur, inta put ka dhig, kadib send dhe. Okay, horaa laga diiwaangeliyey. Hodan waa kana, waa la diiwaangeliyey. Xuseen magactaa ka bedeli kartaa, Xuseen waxaa ka dhigi kartaa Jaamac.
Jaamac haddaan ka dhigo, send dhe, Jaamac oo isbedelaa. Haddaan lambar ka bedelo, wax kalaa geliyo, oo isbedelaa. Intan waan ka fiiri karnaa. Haddaan refresh dhaho, Jaamac kana Hodan degan 22. Okay, marka intaasoo kusoo gabayeynaa update inaa fahanteena umaleeyaa. Delete aan oo dhiman, delete aan sameyn doonaa cashirka kale. Kadib front end React aan fiirin doonaa. Marka bye bye.